بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. Suuraddatan waa suuraddii 99aad, magaceeda suuratu zalzala ayaa la yidhaahdaa. Cibaaradaa suurada ugu horreysay ay ku magacaaban tahay suuratu zalzala madaniye wey. Waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiina almunawara gudaheeda uu ku noolaa. Suuratu zalzala aayadaheeda 8 aayadood wey. Sida ay u warrantay suuratu zalzala waa suura madaniya, laakiin waxay u dabeecadag tahay suuradihii makiga ahaa. Waxa ay ka sheekaynaysaa dhibaatooyinka iyo arrimaha yaab kale ad adag ee lala kulmi doono qiyaamada maalinteeda. Waxay suuratu zalzala taabatay gariirka weyn ee dunida lagu gedinayo ee intaan qiyaamada la gaarin dhici doona, gariirkaasoo dhulka dushiisa waxa ku dhisan oo dhan, ama wixii eebba ku abuuray ha noqoto buurihii iyo geedihii iyo waxaas, ama wixii basharka iyo bani aadamka ku sameeye tacmiirka iyo daaraha iyo waxa ha noqoto, dusheeda waxa fuula oo dhan inuu daadanayo, dabadeedna waxa gudaheeda ku jira uu dibadda usoo baxayo, ama wixii eebba ku abuuray dahab iyo fidiya noocaas ahaa, ama wixii basharku geliyo meydkii lagu aasiya waxaas gudaheeda wixii ku jiray oo dhan inay dibadda usoo dhici doonaan. Markaa dadka uu yaabi doono waxaan hore loo arag. Qofkii markaa diinta la socdee rumaysnaa isagu mufaaji'a kuma oho, arrinta uma cusba, horuu u rumaysnaa gariirka kan iyo dunidu inay gadoomayso. Wuxuu markaa odhanayaa: haadaa maa wacada araxmaan wa sadaqa almursaluun. Waxani wixii eebba hore u yaboohay wey, rusushii eebba soo diray ee warkana soo gaarsiisayna run bay ku sheegeen. Laakiin qofkaan rumaysnayn ee dunida inay gadoonaysaaba aanan oggolayn ee aan ku tala gashanayn, kaasay dhibaato gaar ahaaneed ku noqonaysaa. Oo waqaala alinsaanu maa laha markay imanaysaa markaa wey, war dunida tan sidan ma ahaan jirin, waa maxay dhibaatadan dhacday wey? Waana looga jawaabayaa. Arrimahaasay ka sheekaysay. Waxaa kalooy suuraddu taabatay carradu inay markhaati kici doonto qof la arko bani aadam oo mukallafa oo ama wax lab ama wax dhadiga wixii camal dusheeda uu ku sameeyey xun iyo sanba inay alle hortii ka qiri doonto. Taa waxaana sii tusiyey xadiid rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu aqriyey aayadda tan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yowmaidin tuxadisu akhbaaraha xadiidkaasuu aqriyey. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta weydiiyey oo uu yidhi: ma garanaysaan yowma tuxadisu akhbaaraha ama atadruuna ma akhbaaruha? Khabaryaalkan carrada ay sheegi doonto ee la sheegaayo ma garanaysaan? Asxaabtu waxay u jawaabeen iyagoo cilmi kororhsanaya, xagna edab qaadanaya: allaahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya, ma naqaan akhbaartan la sheegayay carradu ay samayn doonto. Markaasaa rasuulku fasiray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: fa ina akhbaaraha, khabaryaalkeeda la sheegaya waxa weeye an tashhada inay qirto calaa kulli cabdin aw ama, Addoon lab iyo mid dhadig dushii maa camila calaa dahriha, dusheeda wuxuu ku sameeyey ayay qiri doontaa. Wa taquulu camila calaya kada, waxaasuu dushayda ku sameeyey fii yawmi kada, maalintaasuu ku sameeyey, wa fii makaani kada, meesha magacaas luu joogay. Akhbaartaasay bixinaysa. Taasay suuraddu sheegtay. Waxaa kalooy suuraddu sheegtay arrintaa yaab kale marka ay dhacdo ugu dambaystii qiyaamadii baa la tegaya. Markaa dadku waa kala fulaya. Waxaa loo kala fulayaa laba wadaa la qaadayaa, labadaynu soo marnay wey, asxaabuulyamiin iyo asxaabushimaal, labadii baa la kala maraya. Kolkaa qofkii iimaan iyo camal wanaagsan adduunyada intuu ku noolaa hormarsaday waddadii fiicnayd buu marayaa, kii kalena xaggaasuu marayaa. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum wey, dadka acmaashiisii in la tusiyo aawadeed ayaa loo kala kaxaynaya. Gebagabaduna waxaa weeye cadaaladda yaab kale lala kulmaayo maalinka, qofba wixii uu samaystay ayaa lagu abaalmarinaya. Qofna camal uusan lahayn ee gafa la dul saari maayo, qofna wanaaguu sameeyey laga xaqiri maayo. Wasadaqa allaahu id yaquul faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sidaasay suuraddu u hadashay iyadii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismiillah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta leh, alraxiimi mid gaar ahaaneed oo inta rumaysee raacday uu ugu naxariista leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi idaa goorta zulzilat alardu, dhulka la gariiriyo oo sidii caanaha marka subag laga goobayo loo luloo kale, weelka labadiisa madaxa baa lagu garaacaya, iyadiina waa sidoo kale, si waxa dusheeda yaalla ku baaba'aan, gudaheeda waxa ku jiraana ku soo baxo, yaa lulid xoog leh oo iyada culayskeeda u qalantaa la lulaya, midaan caadi ahayn oo aynaan waxaan suuraysan kar ahayn. Maxaa yeelay dhulkiibaa weyn, kolkaa dhulkaa weyn gariirku u baahan yahay dhaqaajin karaa wax yar maaha, qudrada allahse ka sii weyn. Idaa zulzilat alardu, dhulka marka la gariiriyo, zilzaalaha gariirinu cunanto wey oo weynigeeda kufaca oo yaab la wey. Goorta la gariiriyee la lululaana, wa akhrajat, inay soo saarto tanaa ka keentay, akhrajat alardu, carradii markaa ay soo saarto ahqaalaha, culaysyaalka gudaheeda ku jiray. Ahqaalan calayha haddii la odhan lahaa waxa dul fuulay ahaan lahayd, laakiin ahqaalaha wixii gudaheeda ku jiray wey. Kolkaa waxaa gudaheeda ku jiray mufasiriintu laba ra'yi bay leeyihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay akhrajat mawtaha, wixii ku geeriyoodee gudaheeda la geliyey amay cuntay bay soo saaraysa. Mundir ibni Saciid wuxuu leeyahay akhrajat kunuusaha wa mawtaha, oo labadiibuu isku daray, wixii ku duugnaa ee dahab iyo fido ahaa iyo waxay soo saaraysaa maytidii oo wada jirta wey. Xadiid buu cuskaday ninkaa yaable, daliil yaab luu leeyahay. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam tulqi alardu aflaada kabidiha, waxay soo saaraysaa waxyaalihii beerkiiyo wadnaha u xisaabsanaa ee dahab iyo fido ahaa ee gudaheeda ku jiray bay dibadda u soo tuuraysaa amhaala alustuwaana, iyagoo tiirasha waaweyn ee marka guri la dhisaayo horta la joojiyo lamida ayay bannaanka ku soo ridaysaa. Waxaana waa maxay? Min adahabi waalfida, waxaana wey dahab iyo fido wey. Kolkaasaa dadku isugu imaanaya. Fa yajii'u alqaatilu, kii wax dilay oo qof wax wata aawadii u dilay ayaa odhanaya fii haadaa qataltu, markaan wax dilaayey dahabka iyo fidadaasaan rabay. Waxaa imaanaya kii jidka goynayey ama qaraabada gooyey wax u diiday, markaasuu odhanaya anna waxaan qaraabada u gooyey maalkaa daraaddi. Kii tuugga ahaa ee gacanta la gooyey, gacantayda wixii loo gooyey kaasuu ahaa. Kolkaasaa laga kala dhaqaaqayaa, qiyaamadii baa taal cididayi mayso. Kolkaasaa dahabki iyo fidadu dhawaaqayaan, warkaalay meesha naga qaata. Dahabki iyo fidadii baa dhawaaqaya, kolkaasay odhanayaan war meesha naga qaada. Uma yadcuunahu, waa rasuulku yidhi, iyagii baa dadkii u yeeraya, falaa ya'khuduuna minhu shay-aa, qof dayaaya male. Akhrajahu imaamu Muslim ayaa xadiidka bixiyey wey. Kolka xadiidkaasuu cuskaday Mundir ibni Saciid oo wa akhrajat alardu, carradii ay soo saarto ahqaalaha, gudaheeda wixii ku jiray oo ama mayti aha ama dahab iyo fidli iyo dheeman iyo alaabta ahaa. Dibadda waxaa marka ay soo saarto oo waqaala alinsaan, dadka markaa uu yidhaaho waa waxayan hore u arki jirine, maa laha maxaa ugu waca gariirka kan Ilaa hadal xad gaaray ee gudihii dhulka wixii ku jirayna dibadda keenay, dusheeda wixii ku noolaana baabi'iyey. Wa qaala alinsaanu, dadka markaa uu yidhaaho isagoo yaaban, maa laha, war carradu maxaa ugu wacano ay sidan u yeelaysa? Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, yowmaidin maalinta intaa dhacday dhulkii oo la gariiriyey oo dusha wixii fuulay la baabi'iyey oo godaha wixii ku jiray lasoo saaray oo dadku yaaban yahay, yowmaidin intaa maalinta ay dhacdaa, tuxadisu carrada iyadaa warramaysa, akhbaaraha wararkeedii bay sheegaysaa. Kolkaa wararkay u warhaysay waa kuwa aynu sheegnay oo wixii dusheeda lagu sameeyey ee acmaalaha oo dhan ayay sheegaysaa. Xadiidkaasi Abuu Hurayra rasuulka ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi ayaana xadiidka bixiyey. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidku yidhi, taxafaduu min alardi, war dhulka iska ilaaliya oo markaad dambaabaysaan ee gafgalaysaan ee dhulka dushiisaa sahal ugu dambaabaysaan ha u qaadanina in gafkaa sahlan yahay. Taxafaduu min alardi, dhulka iska ilaaliya, fa innahaa ummukum baa rasuulku yidhi, carradu hooyadiin wey, waa hooyadiina iska ilaaliya oo gafafka aad ku samaynaysaan kala xishoodoo gaf baa ku samaynina wey. Wa inahu laysa min axadin caamilin calayhaa khayran aw sharan ilaa wahiya mukhbiratun bihi. Haddaad ka xishoon weydaan ku talagala xun iyo sanba dusheeda wax lagu sameeyey dhammaantii inay sheegi doonto wey. Kolka qariib bay noqon lahayd ama fahmigeeda waa nagu cuslaan lahaa in Ilaah baa yidhi aawadii aynu u rumayno maahaane see dhulku u hadlaya. Laakiin haddeer waaba aragnay, waa kan caawa shanqaraha aan ku hadlaynoo dhan iyagoo sidii ah oo xataa qufac yar anan dhaafin bay soo baxayaan. Kolka waxaan aynu samaynay duubaysa, kolka markii musajal iyo rikoor iyo wax la duubayo la arkay waa garanaysay wax u duubaysa, wixii aynu sheegaynay baaba duubaya. Haddana cilmulxadiidkaabaa lagu gaaray oo hawada intii waxa warka qabta loo diray ayaa waxaa hawadaa laga helay ilaa warkii weligii ugu hadlay odagii Aadamaa kuu ku hadlay baa lagu leeyahay oo hawadaa ku xidhan oo nooc kale ah. Markaa sidii lagu garan lahaa baa dhiba, laakiin wax dayacmayba male, wixii la sheegoo dhan way iska yaallaan. Kolka hadda waxaa inoo sahlan inaynu fahmno say u warramayso. Waxa weeye sida haddeer ay rikoodhada u warramaan bay u warramaysa. Adigu wixii baad samaynaysay iyadana waa duubtay, intii unbay soo celinaysa. Yawmaidin maalinka ayay tuxadiisu carrada warramaysa akhbaaraha waxay u xog haysay ee warara ee xuniyasana ee dusheeda lagu sameeyey ayay alle u sheegaysaa. Bianna rabbaka, meesha arrintu ka socotaa arag see u warramaysaa, waxay u warramaysaa bianna rabbaka, adiga rabbigaada awxaa faray lahaa ardada an tatakalam wa tukhbir, inay hadashay war bixiso rabbi baa faray. Oo iyo amarka rabbi ka weynaan karaya, Ilaahay adiga kaa hadliyeyba iyana ka hadlinaya, amarna ku siiyey inay sheegto dusheeda wixii lagu sameeyey xun iyo sanba. Bianna rabbaka, adiga rabbigaada awxaa hadalka faray lahaa arladii wey. Markaa dunidiina gadoontay, dadkuna yaabay, qiyaamadii la tegey, la kala war dhammaysay, carradu war bixisay, ugu dambaystii yowmaidin maalinta intaa dhacdayba yasduru nnaasu dadka kala fulaya ashtaatan, iyagoo laba wadda ku kala dhacay. Qiyaamadii baa lagu kala tegayaa, muxaasabadii iyo koodkii baa dhammaaday. Kolkaa waa la kala galbanayaa labadii hoy ee la isugu talagalay oo janniya naara, labadii baa loo kala dhaqaaqay wey. Yowmaidin maalintaasaa yasduru nnaasu dadka fulaya oo kala dhaqaaqaya ashtaatan, iyagoo kala tagsano midig iyo bidix loo kala dhaqaaqay oo laba wadda lagu kala dhacay. Xaggee loo kacay? Liyurow dadka in la tusiyo acmaalahum jazaa'a acmaalihim, camalkii ay sameeyeen abaalgudkii, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar baa loo kala tegey. Liyurow in la tusiyo acmaalahum jazaa'a acmaalihim, adduunyada hawshii ay ku sameeyeen abaalgudkeedii in la tusiyo aawadeedba loogu kala tegey maxkamado, labadii hoy loo kala aaday. Kolkaa maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa faman ruux yacmal sameeyey mithqaala darra, wax yar in la eg. Cabdullaahi ibnu Cabbaas mithqaalu darradaasaa noo sheeg la yidhi, wuxuu yidhi haddaad gacantaadaasoo angegan calaacashaada dhulka aad saartid, kor uga qaadid, waxaa ku harharee camuuddaa mithqaala darra. Qolo walba ra'yigay markaa taqaanay ayay fikiraysaa. Qaarna waxay ku fasireen goorta aad guri ku jirtid oo iftiinka qorraxda meeluu ka soo galaba uu soo galo, waxaasaa u warwareegayee xaabkaa een aad u muuqanayn. Qaar baa yidhi wax muuqdaaba ma aha, waxa weeye marka telescope iyo bahalkan aragga weyneeya Waxa yarna buunbuuniya indhaha la gashado ayuunbuu muuqanaya, ma uu muuqanayo. Culammadii hore quraanjoy tafsiirka ka soo bilaabeen, quraanjo wax la eg bay yidhaahdeen. Macnaha adigu waxaad taqaanaa waxa ugu yar baad misqaala darre ku sheegi kartaa. Kolkaa wax yar waxa ugu yar in la eg oo wanaaga qofkii sameeyey yarahu abaal gudkiisii buu arkayaa. Faman ruuxa yacmal sameeyey mithqaala darra wax yar in la wasana khayran oo wanaaga yarahu waa arkayaa. Waman yacmal ruuxa camal fala mithqaala darratin wax yar wasankii oo sharan xumaan ana yarahu shartaas yar ee mithqaala darraha ah ciqaabkeedii ayuu arkaya. Kolka waxaa yaree mithqaalu darraha waxbuu ku yaallaa, inuu wax ku yaalna waxaa lagu ogaaday naarta marka caasiyaalka la geliyo awaamirta ugu dambaysa eebba bixinaya waxaa ka mid a waxaa naarta ku jiraa eega kaad ka heshaan qalbigiisa mithqaala darratin min iimaan ka saara. Kolka waa looga baxay naartii, mithqaala darra naarta looga baxaya, mithqaala darra looga baxayaa. Waxaa naarta ku jira eega waxaad qalbigiisa ka heshaan mithqaala darratin min iimaan ka saara. Kolkaa mithqaala darri waxbuu ku yaallaa oo walow uu yar yahay baaba ha u qaadani, waa looga baxaa naarta mithqaala darraha. Aayaddan rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrin gaaray lahayd. Rasuulkaa waxaa la weydiiyey markuu xoolaha la dhaqdo mood iyo noolba ka sheekeeyey oo dahabka iyo fidada sakadooda, ariga iyo lo'da iyo geela, beeraha iyo midhaha baxa markuu ka sheekeeyey baa la yidhi dameeruhu yaa rasuulallahi sow zaka male? Markaasuu yidhi wax u gaara weli layguma soo dejinin, laakiin aayaddan guud baa jirta. Alfada alcaamu rasuulka ku magacaabay aayad jaamica ah oon waxba dhaafin, waa faman yacmal mithqaala darratin khayran yarahu. Waxaan hubaa dameer ruuxa sadaqaysta inuu sawaab weyn ka helayo, ama iyadiiba sadaqaysta ama waxun ka bixiya. Kolka cumuumka inay guda gasho maahaane wax u gaara oo sakadooda ku saabsan weli lama soo dejin baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Hurayra yaa bixiyey, Imaamu Bukhaari baana bixiyey xadiidka.